በዚህ መንፈስ የሚከፈለውን መስዋዕትነት ከፍለን የሀገራችንን ችግር ለመቅረፍ የአማራ ህዝባዊ ግንባርን መስርተናል። ትግላችን መነሻው አማራ መዳረሻው ግን ኢትዮጵያ ናት። ስለሆነም በሀገር ውስጥና በውጭ የምትገኙ ወገኖቻችን ሁሉ ከጎናችን እንድትቆሙ ወገናዊ ጥሪያችንን እናቀርብላችኋለን።
Xilli gobolka Amxaaradu ay ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo Amxaarada, gaar ahaana maleeshiyaadka Faano iyo ciidamadii gadooday ee ka baxay Liyu booliska deegaankaasi, ayaa haddana qurba joogta iyo kooxaha xag jirka Amxaarada ee in badan aaminsanaa in mar uun soo noolaan doonaan boqortooyooyinkoodii waxa ay bilaabeen asaaska jamhado cusub oo ka dagaalama dalkaasi. Kooxda Faano oo la ogaa waxa ay geysteen iyo sumcad darrada dalkaasi, gaar ahaana gobolka Amxaarada, kadib waxa ay Amxaarada xag jirka ah ku fakareen inay magacyada beddeshaan oo ay jamhad cusub aasaasaan. Eskinder Nega, guddoomiyihii hore ee xisbiga Balderas, ayaa sheegay kuna dhawaaqay Jamhadda Shacabka Amxaarada ama Amxaara People Front. Muuqaal la helay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa tibaaxaya Eskinder Nega oo ka hadlaya aasaaska jamhaddani cusub inay wax weyn u tari doonaan Amxaarada, waxaana uu sheegay inay halgan ay horseed u yihiin kaga hor imaan doonaan xukuumadda Abiye, islamarkaana kula dagaalami doonaan gobolkooda, shacabkuna ka xoreyn doonaan gobolka Amxaarada. Nega waxa uu sheegay in shacabka Amxaaradu ay hadda hurdada ka tooseen una muuqato halista Oromada ee ku wajahan gobolkooda. Waxa uu sheegay in Oromo isirbeegsi wadaan, islamarkaana wax uu ugu yeeray aargudasho ay doonayaan una qalab qaateen xasuuqa Amxaarada. Waxaana uu sheegay in Oromadu ay hubka ka tiiriyeen ciidamadii gaarka ee deegaankaasi, halka maamulka gobolkaasina ku dhaliilay in arrimahaasi loo soo marayo dhankooda. Qorshaha, sida xoguhu tibaaxayaan, waxaa la wada sargaal ka mid ah saraakiishii xagjiriinta ahaa ee aadka ugu dhowaa keligii taliyihii laga tuuray xukunka Mingiste Xeeli Maryam, waa xilligii Dhargiga, kaasoo lagu magacaabo Major General Dawit Woldegiorgis iyo xubno kale. Codka uu soo duubay Eskinder Nega ayaa lagu sheegay in jiritaanka qoomiyadaha Amxaarada iyo Itoobiya oo dhan ay halis badan ku jirto, iyagu ay hadda u guntanayaan badbaadinteeda, waa sida uu ku doodaya. Amxaarada ka sokow jamhadani hadda lagaga dhawaaqay gobolkooda ee uu hogaaminaya xagjirkani, waxaa ka jira gobolkooda ilaa iyo dhowr kale oo jamhadood oo kala duwan, waxaana ay u muuqdaan inay hadda ku biireen ciidamadii gaarka ee deegaankaasi oo iyaguna si iskood isu abaabulaya, kuwaasoo taageero iyo taakulaba ka helaya qurba joogta Amxaarada iyo koox isku xiran oo ka midaysan hal hadaf oo ah la dagaalanka Oromada iyo inay taliska gacanta ku dhigaan. Qoomiyadihii loo nisbeynayay in dalkaasi xukunkiisu hayaan, awooddii ugu sarreysana ay ku loolamayaan, ayaa haddana weli qancila oo midba dhowr jamhadood samaystay. Bal ka waran Soomaalida deegaanka oo aan dalkaasna awood muuqata ku lahayn, xilal sare oo la sheegi karo oo muhiim ahna ka haynin, haddana dadkiisu degan yihiin oo ay cidlo maran jiifaan maanta. Sidoo kale halkii ciidan ee qalabka u sidayna hubkii laga tiriyey, iyaguna laga dhigay boolis madani ah, halka xisbiyo mucaarad oo shacabka ugu yaraan baraarujiya kuna haga tubta toosan aysan lahayn. Maamulka Jigjigana waaba halkii uu rabay in dadku iska suuxsanaadaan, dushoodana lagu gaaro go'aamada masiiriga ah, iyaguna aayarkooda iska maamushaan deegaanka.